أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnay markaasi buuggii labaad ee markaasi 4000 Essential English. Waxaan ku guda jirnaa cutubka 22aad ayaa maanta ka bilaabi doonaa, page-kiisa 134aad. Alaaba waxaan qaadanaa cutub walba 20 erey. 20-ka erey, ereyga ugu horey maanta wuxuu noqon doonaa alarm. Alarm waa khaylo digniin ah ayaa waxaa la yidhaahdaa alarm. Alarm waa qaylo digniin ah. Qeexitaanku waxaa leeyahay markaas an alarm is a something, waa shay, that kaasoo warns, u diga, people, dadka, of a danger, halisna uga diga. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi when the students heard, markii ardayda ay maqlaan, the fire alarm, qayladhaanka alarmiga, they left, waxay kasoo baxaan, the building, dhismaha ee laga soo wada baxaa, dhammaan way soo foofaan. Ereyga waxaa waa apart, kala durugsan ama kala fog. Qeexitaanku waxaa leeyahay markaasi when people, markii dad, or things, shay, are apart, ay kala fog yihiin, they, iyagu, are not close together, isuma dhowo. Tusaale waxaa leeyahay markaasi the couple decided, lamaanihii waxay go'aansadeen, to live, inay ku noolaan, apart, inay kala fogaadaan, from each other, mid mid kale inay kala fogaadaan ayay go'aansadeen. Ereyga waxaa arrest. Arrest waa xiris. Qeexitaanka to arrest someone, qof in la xiraa, means, macnaheedu waxaa waaye, to catch, inaad soo qabato, them, qofkaasi la xiray, for doing, waxaana markaas loo soo qabtay, something, shay, bad, xun ay sameeyeen. Tusaale waxaa le markaas the man, ninka, arrested, waa la xiray, for the breaking, sababta loo xirayna ay tahay inuu jibiyey, the law, sharciga. Ereyga waa award, abaalmarin ama abaalgud ayaa waxaa la yidhaha award. Qeexitaanku waxaa leeyahay an award, abaalmarintu, is a prize, waa abaalgud, someone gets, uu qof helo, for doing, isna uu ku helo waxa uu qabtay, for doing something well, shay si fiican uu u qabtay abaalmarin uu ku helo ayaa abaalgud la yidhaahdaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas he got an award, wuxuu helay markaasi abaalgud ama abaalmarin, for having, wuxuuna ka helay inuu helo, the best grades, markaasi darajada ugu wanaagsan, in the class, fasalkiisa. Ereyga waxaa waa breed. Breed, breed waa taran. Taran ama jinsi ayaa waxaa la yihahdaa breed. Qeexitaanka waxaa leeyahay breed, taranku, is a group of animals, waa markaasi koox xayawaano ah, within species, markaasi isku jaan ah ama isku nooc ah ayaa waxaa la yiraahdaa breed. Tusaale waxaa leeyahay markaasi I like, waxaan jeclahay, small dog breed, taranka markaasi eeyaha yariiska ayaan jeclahay, such as, sida, as terriers, such as, sida, terriers, waa taran markaasi eeyo badan ah ayaa waxaa la yiraahdaa, eeyahaasoo badan weliba yaryar ayaa terriers la yiraahdaa. Tusaale ereyga waxaa waa bucket, baaldi. Bucket waa baaldi. Bucket, baaldiga, is a round container, waa markaasi waa weel markaasi wareegsan waaye hahee, to put things in, markaasi sheeyada la dhex gasho. Tusaale waxaa leeyahay markaas I filled, waxaan ka buuxiyey, the bucket, baaldigii, with water, biyo ayaan ka buuxiyey. Ereygii waa contest, loolan. Contest, loolanka, is a game, waa markaasi ciyaar, or ama race, tartan. Tusaale waxaa leeyahay markaas the girl, gabadhii, had a contest, waxay la tartantay ama loolan ay u gashay, to see, inay aragto, who could jump higher, qofka markaasi u boodi karo, zaa'id u boodi karo ama kor u boodi karo. Ereyga waa convict, waa dembi ku xukumid. Convict, dembi ku xukumid.
Convict someone, qof in dembi lagu xukumaa, means, macnaheedu waxa waaye, to prove that, in la caddeeyo, they, qofkaasi, did, inuu sameeye, a bad thing, wax xun inuu sameeyey. Tusaale waxaa le markaasi he, isagu, was convicted, dembigiisa ayaa lagu xukumay oo ah of the crime. Convicted, waxaa lagu xukumay, of the crime, dembigiisa, and sent, waxaana loo diray, to the jail, xabsiga ayaa loo diray. Ereyga waa garage. Garage waa markaasi garage, garaashka gawaarida iyo waxyaabahaas la gashta ayaa wax la yirahdaa. Tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay garageka is a part, waa qeyb ka mid, of a house, guriga, where, halkaasoo, people, dadka, put, ay dhigtaan, their cars, gawaaridooda. Tusaalaha waxaa leeyahay my car, gaarigayga, does not get a dirty, wasaq igama gaarto, because, maxaa yeele, I kept it, waxaan ku ilaashadaa ama aan ku xanaanaystaa, in the garage, garaashka. Ereyga xiga waxaa waa journalist. Journalist waxa waa markaas suxufi waay. Journalist waa suxufi. Journalist, suxufigu, is a person, waa qof, who, kaasoo, writes, qora, news stories, sheekooyinka markaasi wararka qora. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the journalist, markaas suxufiga, took, wuxuu qaatay, notice, markaasi warbixin yar ayuu qaatay, for the story, ee sheekada, he was writing, uu qorayay. Waxaan u gudbaynaa pageka markaasi 135aad ee markaasi cutubkeena 22aad. Ereyga ugu xoreeya waxaa waaye pup. Pup waa markaasi eega yar ayaa waxaa loo yaqaanaa pup. Qeexitaanka waxaa leeyahay pupka is a young dog, waa eey yari. Tusaale waxaa leeyahay all the girl, dhammaan gabdhihii, wanted, waxay rabaan, for her birthday, dhalashadooda waxay rabaan, was, wuxuu ahaa markaasi, a pup, eey yar. Ereyga waxa waa qualify, u qalmis. Qualify, u qalmis ama isreereeb ayaa waxaa la yidhaahdaa qualify. Qeexitaanka waxaa leeyahay qualify is to get, waa inaad heshaa, or, ama, declare, mise la shaaciyaa, ama markaas adequate, ama aad ku filnaata, or a good enough, ama aad noqotaa mid aada u wanaagsan. Tusaaleha waxaa leeyahay markaas he qualified, isaga wuxuu u qalmay, to go, inuu aado, to the final, final, kama dambeyska inuu aado, match, ciyaarta, by beating, misna uu garaaco, the opponent, qofka kasoo horjeeda ama markaasi la hardamayo. Ereyga markaas ku xig waxa waay repair, dayactiris waay. Qeexitaanka to repair something, shay dayactirtiisa, is to fix it, waa in shaygaas la hagaajiyaa waay. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas I repaired, waxaan dayactiray, the flat tire, gaariga banjaray ayaan dayactiray, on my car, ee markaasi baabuurkeyga cagta banjartay ayaan dayactiray ayuu yiri. I repaired, waxaan dayactiray, the flat tire, cagta banjartay ama fariisatay, on my car, gaarigeyga. Ereyga waxaa waye resume. Resume waa sii ambaqaadid waa. Resume waa sii ambaqaadid. Qeexitaanka waxaa leeyahay resume, sii ambaqaadidu, something, shay, means, waxa waaye, to start it again, inaad bilowdo mar kale, after taking a break, in aad qaadato markaasi fasax yari kadib haddana inaad bilowdo ayaa waxaa la yidhi waxaa waaye si ambaqaadid. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi tusaalaha waxaa leeyahay I put, waxaan dhigay, the newspaper, journaalkii, down, dhulka ayaan iska dhigay, to eat, saan u cun, breakfast, quraacdii. Then, intaas kadib, I resumed, waxaan sii ambaqaaday, reading, akhrintii aan akhrinayo markaasi journaalka. Ereygii waxaa waa rob. Rob waxaa waaye markaasi dhicis ama markaasi ama xoogid. Dhicid yacni waxaa lileeyahy waxaa laga wadaa in shay aad leedahay oo qof tuug ah uu kaa qaato ama uu kaa xoogo ayaa waxaa layidhahdaa rob la yidhahdaa. Qeexitaanka waxaa leeyahay to rob person, in qof la dhaco, or place, mise goob la dhaca, is to take, waa in laga qaataa, their property, markaas hantidoodii, by using, ayadoo loo isticmaalayo, force, awood loo isticmaalayo. Tusaale waxaa leeyahay a thief, tuug ayaa, has robbed, wuxuu dhacay, me, aniga ayuu i dhacay, wuxuuna iga dhacay, of my passport, passportkaygii aqoonsiga ayuu iga dhacay. Ereygii waa slip, kufid. Slip waa kufid. Qeexitaanka waxaa leeyahay to slip, kufidu, means, waxa waaye, to slide, inaad markaasi sabiibixasho, aad sabiibixawato, and fell down, mise dhulka aad ku dhacdo. Tusaale waxaa leeyahay the man, ninkii, slipped, uu markaasi dhacay, on the wet floor, Wuxuuse ku dhacay dhulkii qoynaa. Tusaalaha ereyga xig waxaa waa somewhat. Somewhat waxaa waa markaasi wax uun. Somewhat waa wax uun ama wax yar. Inta badanaa ereyada Ingiliishka waxaad arkaysaa some, some, some qaar ay raacday, sida someday, sometime, somehow. Yacni sometaas waxay macno ahaan ay noqonaysaa uun, xoogaa ma noqonaysa. Marka uun, tusaale someday hadday noqoto, waxay noqonaysaa maalin uun, sometime waqti uun, somewhat wax uun. Sidaas waa marka some hadday raacdo shay kale uun ay noqonaysa. Someta macneed markaas uun waxay noqonay, yacni uuntas waa wax iska yar aan zaad u weyneyn ayay ka turjumaysaa sometaas. Something xataa soo gelaysa, shay uun. Marka sidaa waay. Marka halkan waxaa waaye somewhat, waxaa waaye waxay ugu jirtaa wax uun ama wax yar. Qeexitaanka waxaa leeyahay somewhat means waxaa waaye macnaheedu to some degree, xoogaa markaas heer yar, but laakiin not a large degree, heer weyn aan ahayn. Tusaale waxaa leeyahay James, ninka la yiraahdo, was wuxuu ahaa somewhat mid markaasi wax yar ama wax uun upset iska caraysan when he had markii to move some boxes uu markaasi qaadayo markaasi baakada. Marka uu qaadayo waa iska yar xanaaqaya. Ereyga xiga waxaa waa stable, xasiloon. Stable waxaa waaye xasiloon. Ereygii marka qeexitaankiisa waxaa waaye when something markii shay is stable oo yahay mid xasiloon, it shaygaasi will not fall over, ma dhacayo. The chair kursiga is stable, wuu xasilan yahay. Its legs strong, awood ayay leeyihiin. Markaas ereyga ku xiga waxaa tissue. Tissue waa tiish ama gabal maro yar oo markaasi softiga la yiraahdo ayaa tissue la yiraahdo. A tissue waxaa waa markaasi is a soft piece, waa gobol markaasi jilcan, of paper oo warqad ah, people dadkana use ay u isticmaalaan to wipe inay markaasi ku masaxaan their noses, sankooda. Qeexitaanka waxaa leeyahay there was waxaa markaasi ahaaday a box sanduuq of tissue markaasi warqadda ah on the table oo miiska saaran. Ereyga xig waxaa waaye markaasi yard, waa barxad ama waar si haddaba loo yaqaano. Yardka, ereyga yard hadda uguma jiro cabirkii, wuxuu ugu jiraa markaas waa magac ahaan ugu jiraayo. Waar ayaa la yirahdaa ama barxo saa u naqan. Barxadda waa inta badana guriga ama beerta. Inta badanaa waxay leedahay meelo bannaan. Bannaankaasi oo lagu fiidsado ama lagu caweeyo ayaa inta badan waxaa la yirahdaa yard la yirahdaa. Qeexitaanka waxaa leeyahay yardka is a ground, waa markaasi goob, just ah markaasi outside banaanka of a person's house, guriga markaasi dibadiisa ah. Tusaalaha waxaa le markaasi the girls gabdhaha jumped waxay ka boodeen rope markaasi xarig ayay ka boodeen in the yard, waxayna kaga boodeen barxadda banaanka. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay 20kii erey ee maanta aan baranaynay. Waxaan u gudbaynaa pageka 136aad iyo pageka 137aadba. Waxaa ku qoran waa su-aalo oo markaasi 20ka su-aal ay ka yimaadeen. Pageka 138aad wuxuu wataa cashirkaani sheeko. Sheekadaasi waxaa loogu magacdaray ama ciwaan looga dhigay The Farm Festival, dabaaldegii beerta ama iidii beerta, labadaas bay noqotaa. Waxay ku bilaabatay sheekadu once, ayaan hore. Oncetan laba midba way noqotaa, marna waa conjunction, marna waa adjective. Conjunction marka ay tahay waxa ay noqotaa macno kale yeelataa oo markaas ayay noqotaa, balse halkaani waxaa ugu jirtaa adjective ahaan. Waxaa waana markaasi ayaan hore. Macno kale way yeelataa oo mar waa lagu macneeyaa, sidoo kale waxaa lagu macneeyaa hal mar keliya, intaasna waa lagu macneeyaa. Haddayse raacdo upon a time, hadday raacdo waxay noqotaa maalin maalmaha ka mid ah. Once upon a time hadday noqoto waxay noqotaa maalin maalmaha ka mid ah, laakiin hadda once oo keliya hashaa noogu jirta, waxay noqonaysaa ayaan hore. There was waxaa jira markaasi
A farm, beer ayaa jirtay. Many animals, xayawaano badan ayaa, lived, ku noolaa halkaasi. There. One day, maalin, they had a contest, way markaasi tartamayeen, in the yard, waxayna ku tartamayeen barxadda markaasi beerta. They were going, waxay rabeen markaasi, to race, inay tartankooda ka bilaabaan, from a barn, baqaarka lagu keediyo cuntada iyo miraha ee xoolaha uu leeyahay ayaa barn la yidhaahdaa. Halkaas ayuu tartanka kasoo bilaabanaya. Tartan yacni markaasi laba meel u dhexeyso lagu ordaayo waay. Barn halkaasuu kasoo bilaabanaya, to, wuxuuna markaas uu ku dhammaanaya tartanka, to the farmer's garage, garaajka markaasi oo beerta ayuu markaasi ku dhammaanaya. The barn, baqaarka markaasi lagu keediyo cunaha iyo xoolaha iyo miraha loogu keediyo, and garage, iyo garaashkana, were far apart, waa ay kala fog yihiin ayaa layidhi. It, loolankani, would be, wuxuu noqonayaa, long race, tartan markaasi dheer ayuu noqonaya. The winner, qofka guulaystana, qualifies, wuxuu u qalmi doonaa, to win, inuu ku guuleysto, a bag, markaasi boorso, full of, ay ka buuxso, apples, tufaax, as an reward, award, markaasi abaalmarin ahaan ayaana loo sii doonaa. But, laakiin, the race, tartankii, did not start well, weli si fiican muusan ibu bilaaban. The cart, gaari gacan, with all the apples, ay saarnaayeen markaasi tufaaxyo idil, was not stable, ma ahayn markaasi mid xasiloon. Yacni waa uu liiqliiqayay, waa tufaaxa meesha la saaray, sababtoo ah final kama dambaysta markuu yahay shay waxaa la keenaa abaalmarinta, soo maha? Abaalmarinta halkan qofkii guulaysta wuxuu heli lahaa tufaax. Tufaaxiina waa la keenay, balse waxaa la dul saaray gaari gacan oo ah markaas mid aan xasilinayn, gaari gacan yacni liiqliiqaayo oo aan si fiican u dhudhuuqsanayn ayaa la saaray yiri. And the animals, xayawaanadii, had, waxay ahayd, to repair it, inay dayactiraan ayay ahayd. De intaas kadib the pup, ey yar ayaa, knocked over, wuxuu dardaray, the apples, tufaaxii ayuu dardaray. The pig, doonfaar ayaa, yelled, wuxuu ku qayliyey, "We are going to slip," waan markaasi waan kufaynaa ayuu yiri, waan ku kufaynaa ayuu yidhi. "We must clean up," waa inaan nadiifinaa, this mess, isku xayaacan, yacnii tufaaxaani dhulka ku soo daato, eegi yar uu jugsi gaarigii saarnaa oo soo daatay ayaan markaasi wuxuu yidhi aan nadiifino, haddii kale waan dhicayna. The pup, eegii yaraa, felt, wuxuu dareemay, bad, haa, dhibaato ayuu dareemay, and began, wuxuuna bilaabay eegii yaraa, to cry, inuu ooyo. The dog, eygii weynaa, gave, ayaa waxaa siiyey, her, eygii yaraa, a tissue, ayuu siiyey maradii yareed, to wipe, soo isaga tiro, her tears, ilinta. De intaas kadib the race, tartankii ayaa, resumed, la sii ambaqaaday. But, laakiin, the duck, bolomboolo ayaa, tried, waxay isku dayday, to rob, inay markaasi dhacdo. Haa, waxay dhacehe tufaaxii halkeesii yaalay dan iyagu inay dhacda ay isku dayday, xayawaanadii inay dhacda ay isku dayday, and take, misna qaato, all the apples, tufaaxiyo idil. The cat, bisad ayaa, said, waxay tiri, "I will have you arrested," waan ku xiri doonaa. The dog, bolombooladii ayaa, said, waxay tiri, "You can't convict me," iguma xukumi kartid ayay tiri dembiga. "You can't prove," iguma caddayn kartid, "I took it," inaan qaatay. The race, tartankii ayaa, stopped, istaagay, yet again, mar kale wuu istaagay haddana. The animals, xayawaanadii, tried, waxay isku dayay, to race, in markaasi ay tartamaan, one more time, in badan. De intaas kadib they heard, waxay maqleen, an alarm, markaasi qaylo digniin ah ayay maqleen, coming from, ka imaanaysa, the barn, baqaarkii lagu keedinayo cuntada iyo miraha ee xoolaha uu lahaa, alarm ka imaanaya ayay maqleen. There, halkaasni, was, waxaa ka dhacayba, a fire, dab. Dab ayaa markaas halkaasi qabsaday. They got buckets, waxay soo qaateen markaasi baaldiye ayay soo qaateen, of water, ay biyo ka buuxaan, To put out, say markaasi ugu shubaan, a fire, dabkii. A journalist, markaasi saxafi ayaa, came, yimid, to write, sida uu qoro, a story, sheeko, about the festival, ee ku saabsan markaasi dabaaldegi, and the race, iyo tartankiiba. Suxufi ayaa yimid dabaaldegii iyo tartankii inuu rabo, isagoo wax rabo inuu ka qoro. The horse, faras ayaa, told, waxay u sheegtay, her, iyadu, "Am special breed," waxay tiri, "Anigu waxaan ahay taran markaasi khaas ah, of horse, ee markaasi ka mid ah farasta. I would have won, waxaan ku guulaystay, waxaan u qalmay inaan ku guulaysto, the race, tartanka, easily, si fudud." The pig, doonfaar ayaa isna, said, wuxuu yidhi, it was somewhat, wuxuu yidhi markaas, "It was somewhat hard to have," waa iska yara adkeyd, to have, inaa markaasi la hanto, the race, tartanka. It was, waxay ahayd, somewhat hard, mid iska yara un adag, to have, in markaasi la yeesho, the race, tartanka. But, laakiin, we had a fun, waxay ahayd waqti markaasi raaxo ayaan ahayn, raaxo ayay ahayd markaasi tartanku. That, arrinkaasna, is, wuxuu ahaa, what is important, waxa muhiim ah. Muhiimkaba wuxuu ahaa in markaasi farxaddaas iyo markaasi reereen inaan ka helno ayay ahayd. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa page-ka markaasi 139aad. Waxaa ku xusan su-aalo ayaa ku xusan, idinka ayaa xali doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.